Asalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qowli. Waa Cabdirashiid Cali Sheikh Maxamed, shacabka Soomaaliyeed. Nin la yidhahdo Cali Daacuun oo mar dhow dhageystay oo Maxamuud Saleebaan ku dhegan qabiilka la dhaho, ninkaasaan rabaa inaan u jawaabo. Warkuu ku hadlana waana qalad. Cali Daacuun warkiisu waana qalad, cadaaladna maaha. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llah wakunuu maca saadiqiin baa Ilaha yiri. Runta ha la sheego, mu'miniintay, runta sheega baa Ilaahay yiri. Cali Daacuun horta waa nin weyn oo 70 ka weyn, tiro 80 buu ku jiraa. Nimankaa Maxamuud Saleebaan markuu ka hadlayey maanta wuxuu leeyahay Siciidani oo tegey meesha Nairobi ayaa wuxuu yidhi prime minister halay siiyo ayuu wuxuu ku yidhi shisheeyaha Xalne ee Xalne ka tegey oo Nairobi fadhiya fadhigoodu yahay ayaa waxaa layidhi shirkii Baydhabo maxaad ku diiday ninka la yidhaha Siciidaniyow? Waxyaalihii uu sheegtay waxaa ka mid ahaa buu yihi prime ministerka Xamse in la iiga qaado ninkaa ogaadeen oo aniga lay siiyo. Kadibna Maxamuud Saleeman buu usii gudbay ninkan la yidhaha Cali Daacuun. Cali Daacuun warkiisa laba qalad baa ku jirta. Qaladka koowaad, haddii Siciidani horta qalad galo, inaad Maxamuud Saleebaan ugu soo maahmaahato Cali Daacuun waa kugu qalad horta, waa kow. Qodobka labaad, dhaqan ay leeyihiin Maxamuud Saleebaan iyo reer Diini iyo Maxamed Subeer inaad keligood ku takoorto oo farta ku fiiqda Maxamuud Saleebaan oo dhahdo dhaqankaas Maxamuud Saleebaan keliya leh, iyagu ay rabaan hadda in laga qaado Xamse oo la siiyo Siciidani aad ka dhigayso. Dhaqankan kale oo ah madaxweynaha Soomaaliya inay Maxamuud Saleebaan mar walba ayagu noqdaan, ma keligood baa leh? Mayo, reer Diini baa dhaqankaas leh oo raba asaguna madaxweynaha Soomaaliya inuu reer Diini noqdo keliya. Maxamed Subeer ayaa dhaqankaas leh oo raba madaxweynaha Soomaaliya inuu Maxamed Subeer keliya noqdo. Marka saddexdan daarood oo Maxamuud Saleebaan iyo reer Diini iyo Maxamed oo kursiga madaxweyne, kursiga prime ministerka ay wada rabaan, daarood kalena aysan waxba ogolayn, hadalku suu yahay oo runtaa maa u sheegtid? Maxaa kugu dhejiyey Maxamuud Saleebaan keliya ugu dhegeysa? Hadalka maad cadaaladda ka sheegtid oo dhahdii saddexdaas qolo oo Maxamuud nimanka la dhaho Maxamed Subeer waa isku dhaqan, kursiga madaxweynaha Soomaaliya ayaga basa isku raba, qof kaloo Soomaaliya uma ogola, qof kaloo daarood uma ogola. Saas hadalku saas weeye, cadaaladiisa maasaa u sheegtid? Maxaa adiga un Maxamuud Saleebaan ku tusay? Mise malaha waa isla degtaano, hartina waa isla tihiino, xoogaa way ku kululeeyeen, marka kuleylka xaggooda kaa soo gaaray baad ayaga keligood baad u weeraraysaa. Ilaa saddexdan isku dhaqan wey, waxay ku kala duwan yihiin ma laha. Haddii Majeerteen iyo Maxamuud Saleebaan rabaan mar kasta madaxweynaha Soomaaliya, Villa Soomaaliya inuu ayaga noqdo, hadda reer Diiniba waa rabaan, waana ahaan jireen madaxweyne labaduba, oo Maxamuud Saleebaanna 2 sano madaxweyne ahaa iyo bar, 6 sanana prime minister bay ahaayeen dowladdii 60-kii ilaa 69-kii. Reer Diinina 21 sana madaxweyne ahaayeen. Xilligii Maxamed Siyaad Barrena madaxweynaha waxaa ka hooseeya prime minister marka laga tago wasiirada, marka laga hadlayo Mareexaan ayagaa ugu badnaa, reer Diinaa ugu badnaa. Markii laga hadlayey Maxamuud Saleebaan 60-kii ilaa 69-kiina wasiirada Maxamuud Saleebaan baa u badnaa dowladdoodii 9-ka sano oo ay prime minister iyo madaxweyne ka noqdeen. Maxamed Subeerka marka la joogo Jijigo, markii horena Cabdiiley ba ahaa, hadeertaana waxaa ah ninkii la yidhaahdo Ina Farjar. Markii la joogo Kenya waxaa Maxamed Subeerka ka xoog badan niman la yidhaahdo Tolomoge oo Cabdalle iyo Cabdaq. Waxaa ka xoog badan niman la yidhaahdo Cawliyahanka baa kaga xoog badan Kenya.
Maxamed Subeerka. Laakiin hadda Jubbaland bay haystaan oo Axmedoobaah oo reer Cabdullah oo Maxamed Subeera baa 12 sano Kismaayo jooga. Prime ministerkiina hadda Soomaaliya Maxamed Subeer baa haysta oo waa reer Cabdullah kale oo waa Xamse Cabdi Barre. Saddexdaasu waxay ka siman yihiin, waa Maxamuud Saleebaan, waa reer Diini, waa Maxamed Subeer, inay kursiga madaxweynaha iyo prime ministerka qof kaloo Soomaaliya iyo qof kaloo Daarooda aysan u ogolayn. Laakiin adiga Daacuun hadalka waxaad u dhigaysaa, Cali Daacuun warka waxaad u dhigaysaa kursiga madaxweyne iyo prime ministerka cidda rabta oo keliya oo Daarooda markasta rabta ama dadka kula dirirta inay yihiin Maxamuud Saleebaan. Warkaa cadaaladna maaha, waana qalad. Waxaana kaa muuqanaysa dagaal khaas ahoo gooni ah oo Maxamuud Saleebaan adiga kaala dhexeeya Cali Daacuuna. Ma reer Diinaan madaxweyne rabin Soomaaliya? Ma reer Diinaan prime minister rabin Soomaaliya? Ma reer Diinaa u ogol Maxamuud Saleebaan madaxweyne Soomaaliya? Ma reer Diinaa u ogola prime minister inay Maxamuud Saleebaan ka noqdaan Soomaaliya? Ma Maxamed Subeer baa u ogol Maxamuud Saleebaan madaxweyne ka noqdaan Soomaaliya? Ma Maxamed Subeer baa u ogol inay prime minister ka noqdaan Maxamuud Saleebaan Soomaaliya? Ma Maxamuud Saleebaan reer Diina Ogaadeen u ogol inay madaxweyne prime minister ka noqdaan? Maya, midna mid uma ogola. Saddexdooda midna mid uma ogola. Saddexdoodana Daarood kale inuu madaxweynihi ka noqdo prime minister Soomaaliya uma ogola. Qof kaloo xataa Soomaaliya inuu noqdo midna uma ogola saddexdoodu. Marka nimankan waa isku dhaqan. Qolona Majeerteenkay u landheeraysan yihiin oo waa Maxamuud Saleebaan, qolona waa reer Diino Mareexaankay u landheeraysan yihiin, qolona Ogaadeenkay u landheeraysan yihiin. Inkastoo odayaasha aan wax ka qoro ay yidhaahdaan mararka qaarkood Cawliyahan baaba ka badanba, laakiin Maxamed Subeerku ma ogola. Markaan weydiiye waxay leeyihin Ogaadeen annaga naga badan ma jiro. Been bay kuu sheegeen, Cabdirashiid. Cawliyahanku waa nagu xiga, qolada labaad weeye, laakiin annagaa kowa. Cawliyahanna waxay taagan yihiin annagaa kowa, Maxamed Subeer baa annagaa ka badan oo Maxamed Subeer baa laba ah. Waa sida Ogaadeenkii Abgaalka markaan weydiiyo ay isku tuurtuuraan, anaa kowa iyo anaa laba ah, anaa kowa iyo kaasaa laba ah, iyo anaa kowa iyo kaasaa laba ah. Marka Cali Daacuunow, xoogaaga hartinimada oo idinka dhaxaysa isla degtaan Maxamuud Saleebaan aada hagu kululaanina. Markaad nimanka ka hadlayso kursiga madaxweyne prime minister, Maxamuud Saleebaan keliyaha soo qaadane, reer Diiniye Maxamed Subeerna ka dabagee. Waxaa kaloo kuu soo haray ood ku saxanta in Deni uu faraha ka qaado prime ministerka, Xamse u daayo kursiga. Daarood baa iskale, Maxamuud Saleebaanna male, reediinna maleh, Maxamed Subeerna maleh. Daarood baa kursiga iskale 4.5 k. Madaxweynihii Soomaaliya Xasan Maxamuudna wuxuu doortay nin Ogaadeen ah oo Maxamed Subeer oo reer Cabdullah. Marka Deni waxaa u sharaf fiican oo asaga karaamadiisa iyo tartanka dambe oo madaxweyne Soomaaliya inuu u tartamo uu rabo iyo prime minister, waxaa u fiican oo asaga u sharaf roon inuu ninkaas faraha u ka qaado, oo weliba kablalax isla yihiin oo Daaroodka xataa isku jifees ka yihiin, aan weligoodna Soomaaliya prime minister ka noqon, madaxweynena ka noqon. Wixii madaxweyne prime minister ku kaltami jiray Daaroodka inay ahaayeen Maxamuud Saleebaan Reediini, inuu inta arrintaa qiimeeyo markii ugu horreysay Ogaadeen Soomaaliya oo ka noqday prime minister inuu faraha ka qaado baa asaga u sharaf roon shakhsiyan Siciid Deni. Marka Siciideniyow, ninkan hadda hal sano prime minister haystaa, 3 sana u dhiman, faraha uga qaad. Mar labaad aduu madaxweynahaaga u tartan ama prime minister u tartan. Laakiin ninkan aad qarabada hoose tihiin marka annaga Daaroodka laga hadlayo oo kabalax isku tihiin, weligoodna Ogaadeen madaxweyne Soomaaliya ka noqon, prime ministerna ka noqon, markii ugu horreysay haddii Xaashi Maxamuud u gartay inay ninkaa wada shaqayn karaan, horena isku yaqaaneen, damul jiidna isla yihiin, macallimiinna isla ahaayeen, sharaftu waxay adiga kugu jirtaa oo dadka xataa codka ku siinaya dad madaxweyne u tartamaya Soomaaliya iyo prime minister kugu qiimeynayaan inaad faraha ka qaaddo, Xamse iska dayso oo ka harto, oo waxaan ceeb ahayn oo kaa soo gaarayana male. Haddaad hadda 4 sano daba socoto, sharaftiina waad dhuminaysaa, dadkii hadhow adiga xildhibaanadii ku dooran lahaana waad dhuminaysaa. Marka hadda waa kasoo kaban kartaa. 10 bilood haddaad ku dheganayd iska da, 3 sano u hartay ninkaane faraha ka qaad. Intaad 3 sano adoo raadinaya prime minister aad ceeb ku dhammaysan lahayd oo Anuu hadda warka Daacuun inuu run yahay inuu been yahay garan maayo, meeluu kasoo maqlaan maqal. Anugu kolley ma maqlin wararkii uu Deni iyo kooxduu watay oo ka timid Puntland ka timid ay ka sheegeen Nairobi, oo qoladii ay la kulmeen oo mataqaanaa ahaa shisheeyaha ay u sheegeen baramisarka Xamsaha la iga qaaday inuu Siciid Deni yiri. Anugu warkaas hadda Cali Daacun baa ka maqlay mar dhoweed oo dhageystay, laakiin qof kale kama maqal. Marka hadday brobagando Cali Daacun wata tahana waa iska brobagando, hadday run tahana Siciid Deniyo kuma fiicna. Weliba mustaqbalkaaga dambe oo madaxweyne iyo u tartamid prime minister Soomaaliya kuma fiicna, oo ogaadeenna waad dhuminaysaa oo xildhibaan ku siin maayaan. Qoladan kaloo Daaroodka Mareexaanka ugu horreeyana ku siin maayaan. Ilaa shalay ninkii lahaabaad ahayd ka lahaa Garoowe Farmaajo maalinkaan soo fuulay meesha Janaayo 2019-kii aan ka noqday Puntland gobernatore. Waxaan madaxweynaha u taqaanaan anuuna gobernatore u aqaan iyo guddoomiye gobol. Farmaajo kursiga saan kaga tuuri lahaa baan ka shaqaynaya. Dakanadaasa horay lagugu haystay, caruurtii Mareexaanoo Garbaharey baa horay lagugu haystay oo tiri mataqaan imtixaan Garbaharey number one ma geli karaan. Dagaalka mataqaanaa aad Axmed Deni taageeraysid, Axmedoobe aad taageeraysid iyo Kismaayo Axmedoobe ood ku taageeraysid inuu 12 sano meesha iska haysto, 36 lafood oo Soomaaliyana uu dhibaateeyo, dalkiina Kenya iyo shirkado shidaal u gacangeliyo, oo hadda la sheegaya ceelashii ay maxkamadda Heeg xukuntay oo u dhexeeyey Laamu iyo Kismaayo ayay qodanayaan shirkadihii shidaalka. Marka hantidii Soomaalida inuu dhunsado, 36 lafoodna uu ku amartaagleeyo oo dadkii Kismaayo ku laayo, xukun mataqaanaa cadaalad daraan oo ku xukumo ayaad ku taageeraysaa. Intaasaa horay lagugu haystay. Haddaad kusii darsato kursigan Xamse inaad ka laalaado 4 sano oo sanada kaa tegay 3 sano oo soo socota, waad ku culoobeysaa, karaamadii sharaftaa kaaga dhacaysa. Inaada helinna way u badan tahay 100%. Oo Xasan Sheekh hadduu prime minister kaa dhigahayo, markuu Xamse ka dhigi lahaa buu kaa dhigi lahaa. Waa nin gun iyo baar kuu yaqaano ood isku xisbi ahaydeenoo muddo badan macallimiin isla ahaydeenoo horay aad wasiir kaaga dhigay qorshaynta oo dowladdii markii hore uu 2012, 2016 madaxweynaha u ahaa. Marka waxay adiga kuugu badisaa oo aad wax ku noqon kartaa haddaad barrabta madaxweyne u tartamto iyo prime mar dambe inaad dagaalka aad ku hayso prime minister Xamse iyo kursiga aad ku ceyrsanayso inaad faraha ka qaado. Mareexaanka aad si gaar ah colaadda ugu muujinayso dhanka Jubbaland iyo dhanka Gedo iyo dhanka Cawaq inaad ka harto, faraha ka qaado. Ilaa dadka markaad la dirirto waa kula dirirayaan. Anugu hadda maalinkii Xasan Maxamuud madaxweyne noqday baan waxaan ballan qaaday adiga iyo ninka Axmedoobe, inta Xasan Maxamuud madaxweyne iyo Xasan Maxamuud intuu madaxweyne ka yahay Soomaaliya, inaan labadii nin ka hor imaado aan taageero Xasan Sheekh Maxamuud. Sababtu waad shaqaysateen, soo maha? Qofku wuxuu shaqaysta wuu helaa, soo maha? Hadduu soo noqdo Xasan Maxamuud 4 sano dambe waa taageeraya adiga Siciid Deni iyo Axmedoobena waan ka soo horjeedaya. Haddaad adigana sii joogtid mataqaanaa Puntland oo mar kale lagu doorto, Axmedoobena hadda uu meesha xoog kusii haysto, asaga cidna dooran mayso, xoog kusii haysto asaga Kenyaatigiisa. Inta Xasan Maxamuud madaxweyne uu yahay Xasan Maxamuud Soomaaliya 8 sano, 12 sano waa taageeraya. Inta adinku joogtaan Puntland iyo Jubbaland, adiga Siciid Deni Axmedoobena waa idinka soo horjeeda. Waxaan rabaa inaan idin baro dakanada iyo dembiga lagu degdego oo laga fiirsan iyo gardarrada iyo xadgudubka waxa laga dhaxlo inaan idin baraan rabaa, adiga Siciid Deni iyo Axmedoobe. Waxaa soo haray Cali Daacuun. Cali Daacuunow, markaad ka hadlayso Maxamuud Saleebaan iyo kursiga madaxweyne Soomaaliya iyo prime minister ood rabto inaad ku dhaliisho, nimankaa keliya ma dhaliilin, reer Diini baa dhaliilan, Maxamed Subeer baa dhaliilan kusoo dar. Ilaa saddexdan qolo waa isku dhaqan wey marka laga hadlayo kursiga madaxweynenimada oo Soomaaliya iyo prime ministerka. Weligaa maaragtay prime minister aan reer diini ahayn oo Mareexaana, Cali Daacuno, adiga Maxamuud Saleebaan ku dhegane. Weligaa maaragtay prime minister Ogaadeena oon Maxamed Subeer ka ahayn, ama Ogaadeen kililka shanaad iyo Jigjiga madaxweynaha ka ah oon Maxamed Subeer ka ahayn, weligaa maaragtay? Jubbaland hadda waxaa jooga Axmedoobe 12 sano oo Maxamed Subeera. Ragga la tartamaya oo hadda raba madaxweyne inay bedelaan ninka la yidhahdo Axmedoobe, mid Maxamed Subeera oo reer Cabdullaha ku jira oo la yidhaahdo Minnesota degan oo maxaa la yidhahda Soomaaliya korneyn ahaan jiray, Ciilmooge. Ciilmooge waa reer Cabdille, waa laf yar oo reer Cabdillah oo weliba aada u yar wey. Meesha reer Cabdullaha marka laga hadlahayo xooggiisu uu reer Warfaaga yahay, haddana reer Warfaaga Magan iyo Cilmi oo Axmed Madoobe yahay labaas ugu laandheeraysan yihiin. Isaga waa laf yar wey, waa laf yaroo oo nimankan la yiraahdo ah reer Warfaa wey. Waa laf yaroo reer Warfaa ah, waa reer Cabdillah, waa reer Warfaa laftigiisu, laakiin waa jilib yaroo aada u yar wey. Ninkan la yidhahda Cornel Cilmooge wuxuu rabaa inuu bedelo ninka la yidhahda Axmedoobe oo 12 sano joogay oo reer Cabdillah buu rabaa, isagoo reer Cabdillah inuu bedelo, oo haddana isagoo reer Warfaa inuu bedeluu rabaa. Kenya ka nabad gashay oo nimankan Cawliyahan iyo isku bedelaan Gaarisa iyo nimankan Gaarisa degan oo sujuuga ah oo la dhaho Tolomogaha Cabdalle iyo Cabudwaq. Marka nimankan Maxamed Subeer Daarood waxuma ogola, Soomaalina waxuma ogola, Ogaadena waxuma ogola. Cali Daacuno reer diinigu Soomaali waxuma ogola, Daarood waxuma ogola, Mareexaan waxuma ogola. Maxamed nimanka la yidhaha Maxamuud Saleebaan Majeerteen waxuma ogola, Daaroodna waxuma ogola, Soomaalina waxuma ogola. Laakiin adigu cadaalad darro inta iska daysid, oday weyn baa tahay, 80 sano jiree. Nimanka saddex nin weeye oo walaala ah, hal mid keliya ha iska laalaadine, saddexdaba iska laalaadi. Haddii kale ha soo hadal qaadine, Siciidani oo kale hal qof iska laalaadi. Laakiin waxaa isku dartay Siciidani baad waxaa ka dhigtay Maxamuud Saleebaan oo qabiilkooda asigaad ku qowracday. Waa kow. Markaad Maxamuud Saleebaan aad ka hadashay dhaqankooda madaxweynehe barnaamijka Soomaaliya u rabaanna, waxaad ka reebtay reer diini oodan ka hadlin, waxaad ka reebtay Maxamed Subeer oodan ka hadlin. Labaas maa ka hadashi? Maxaad uga aamusanta? Maxaad nimankan keliya ugu dheganta? Ilaa saddexdoodu isku mid wey, waa isku dhaqan wey. Hadda maxaan kugu iri? Ma haysaa prime minister Mareexaana oon reer diini ka ahayn sidii dowladdii Maxamed Sabar u dhacday? Ma haysid. Dowladdii Maxamed Sabarna marka Maxamed Sabar laga reebo, inta ugu sarreysa Mareexaan reer diini ahaayeen. Maxamed Subeer markaad joogtid kililka shanaad, ayaga basaa Ogaadeen loo yaqaanaa. Wax alla wixii Amxarada iyo Itoobiyaanku bixinayaan ayaga siiyaan. Waa ina Iley, waa ina Cagjar waka. Haddana 12 sano Axmedoobe reer Cabdullah baa Kismaayo xoog ku haysta oo Kenyaati iyo Imaaraad ku haysta. Marka raggan waa saddex nin oo walaalahoo ilmo adeer ah, ha u kala hiilinina. Nimanka dhaqankooda isku mid weeye, hal hal mar ka wada hadal. Laakiin Maxamuud Saleebaankan iska laalaadinaysa mar walba iska daa. Anugu saddexdaba jeedalkan ku wada dhufta hal mar, waa isku daraa, ma kala reebo. Markaan ka hadlayo kursiga baarlamaanka, waxaa le kursiga madaxweynaha iyo kursiga prime ministerka iyo sidaysan ugu ogolayn Daarood kale inuu madaxweyne noqdo aan prime minister noqdo, waxaa weeye isku sibaan uga hadlaa. Laakiin adigu intaan ku dhegeysto, mar kastoon ku arko waxaad ku dhegan tahay oo iska laalaasaa Maxamuud Saleebaan keliya. Marka waxaad u ekaanaysaa nin macnaha un Maxamuud Saleebaan la dagaalsan, laakiin nin odayahoo ka hadlahaya kursiga Soomaaliya oo madaxweyne prime minister sida Daaroodku ay ugu tartamaan ama siday challenge isugu sameeyaan ama sidaysa waxba isugu ogolayn, inaad saddexdaas ka hadasho wey. Meel Ogaadeen joogo Etoobiya iyo Kenya iyo Soomaaliya, Maxamed Subeer baa raba Inay ayagu mar walba hortaagnaadaan oo madax u noqdaan. Meel kastoo Mareexaan joogo, reer Diinaa raba inay hortaagnaadaan oo madax u noqdaan. Meel kastoo Majeerteen joogo, Maxamuud Salaam baa raba inay hor istaagaan oo madax u noqdaan. Nimanku dhaqankoodu waa saase. Ama saa uga hadal Cali Daacuunow, ama nimankan aad isku jifada tihiin oo Harti oo Maxamuud Saleebaan faraha ka qaad keligood. Daarabto Deni iska laalaadi mar kasta. Aniga Deni waxba igama jiraan haddaad iska laalaadiso, laakiin waxaan u arkahayaa inaad mar walba aad Maxamuud Saleebaan keliya ku dhegto oodan reediinna ku dhegin, Maxamed Subeerna ku dhegin. Waxaan u arkaa cadaalad darro, waxaan u arkaa dagaal khaas ahoo aad hal qolo ku hayso. Saddexdooda saddex dhaqan bay leeyihiin. Cali Daacuno, reer diinigu Soomaalida ayay siyaasadooda ka dhex baartaan, Soomaalida isku fiican yihiin. Maxamuud Saleebaanna Talyaaniga iyo qoladan reer galbeedka iyo Etoobiya, Kenya ayuu ka dhex baartaa siyaasaddiisa. Ogaadeenkuna maadaama degaankoodu u badan yahay Etoobiya iyo Kenya, Kenya iyo Etoobiya ka raadsadaan jagada Soomaaliya ay ka rabaan, kuwaasay usii maraan. Saddexdaas dhaqanna waa ku kala duwan yihiin, Cali Daacuno. Oo marka hadda Soomaaliya, shacabka Soomaaliya laga hadlahayo, haddii hadda kasoo tartan la galo doorasho, oo hadda markii Farmaajo madaxweyne ahaa, haddii doorasho qof iyo codkii lagu guulaysan lahaa oo ay tartamaan Farmaajohii Siciidin iyo Xamse Cabdi Barre, shacabka Soomaalidu kulli waxay ugu ridayaan Farmaajo, ile reediini weeye. Labadan kale oo Deni oo Maxamuud Saleebaan iyo Xamse, maxaan ku rahdaa, Maxamed Subeera, Soomaalidu inta badan ugu ridi mayso, laakiin markii reer galbeedka la aado waxay ugu ridayaan Siciidani dhammaantood, oo Talyaaniga baa loo sii maraya oo Maxamuud Saleebaanka uu sii maraya. Markii Kenya iyo Etoobiya ku xoog badan yihiin Soomaaliya arrimaheedana, qoladan Maxamed Subeer bay ugu ridayaan, ila Etoobiya Kenya ku xoog badan yihiin ogaadeenkuy. Nimanku siday wax ku kala helaanna iyo qolooyin ku kala xiran yihiinna waa sidaas. Cali Daacuno, su-aasha ugu dambaysa horta, aduu Cali Daacuun Soomaaliya maxaa ka rabtaa? Aan mar kale kuugu celiyo, Cali Daacuno, hadda 70 80 baa u dhaxaysa Soomaaliya, adi maxaa ka rabtaa? Mar saddexaad aan kuugu celiyo, jagada aad Soomaaliya ka rabtaa adiga Cali Daacuno, ma madaxweyneha, ma prime ministerba, ma wasiirba, ma xildhibaanba? Adiga maxaa Soomaaliya ka rabtaa? Shacabka Soomaaliyeed, jawaabtii Cali Daacuun iyo su-aasha ugu damariyey isaga intaasaan kusoo koobay. Waxaan dhegeysanaya wix hadda ka dambeeya Cali Daacuun inuu Maxamuud Saleebaan ka dabaaro, faraha ka qaadayo, iyo inuu ragga hadduu ka hadlayo kursi madaxweyne iyo prime minister, saddexdaas qolo baa annaga Daaroodka ku tartamee, inuu saddexdaba hal mar ka wada hadlo. Sida cadaaladu tahay waa sidaas, sidaan wax u arkaana waa sidaas. Aad baa u mahadsantihiin shacabka Soomaaliyeed. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wamaqfiratu.